Muuqaalkan ma aha mid siyaasadeed, ma aha mid xumaan ah, mana aha mid faakidaysi ah, mana aha mid aan view iyo subscribe iyo like midna ku raadinhaye. Gurmadka walaalkeen aan badbaadino. Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadada leh aan badbaadino, ka qayb qaadana gurmadkiisa.
Dhibaysaa arrintaa, way dhibaysaa. Ninkii dhinto oo Ilaahay intuu ku imaado kaa qaado waxba ma ah. Arrintii waa igu dheeraatay, xanuunkii waa igu batay, meelaan la aadana waan ka siwa. Marka muslimiinta dhammaan waxaan codsanahayaa inay i saacideeyaan arrintaa, iyada iga saacideeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacna wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa walaalkii wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen oo maanta idinkala soo hadlahaya magaalada Nairobi. Walaalayaal, waxaan masaafo dheer safar uga imaaday walaal Soomaaliyeed oo xanuunsan, xanuunkiisana xal kale loo waayey oon ka ahayn in gurmad iyo gargaar loo sameeyo. Sidaas darteed waxaan la joogaa oo bidixdayda fadhiya Warsame Maxamed Mahad, Warsame Maxamed Mataan, oo ah wiil dhowr iyo 20 jira, 4 sano ka hor xanuunsaday, wiil waxbartaya, keliyaha laga dhaqo. Halkan waa meeshii keliyaha dadka looga dhaqahayay. Isbuucii laba jeer baa keliyaha looga dhaqaa. Waxaa laga keenay baadiyaha ismaamulka Gaarisa, meel aad u fog oo la dhaho tuulada Amoome, halkaas baa laga keenay. Wuxuu ka dhashay qoys danyara oo marka horeba iska reemiyi ahaa oon hanti badan haysanin. Aad bay ula tacaaleen tol, ehel, deris iyo qaraabo waxay awoodeen, suuf iyo xanje isku gunteen. Isbuuciina laba jeer baa la dhaqaa. Xal waxaa dhakhaatiirtu ku taliyeen in keli loo bedelo ama keli lagu beero. Walaalkii oo isaga la dhashay ayaa ugu deeqay keli. Kelidaas marka bedelkeeda iyo qalitaankeeda waa laba, qofkii laga bixinhayo iyo qofkii loo gelinhayo, waa laba qaliin iyo baaritaanadii iyo daawooyinkii. Dhakhaatiirtu waxay ku qiyaaseen ugu yaraan lacag 4 malyan ah. Aabbaha wiilka dhalay oo midigteeda taagan ee orod iyo dadaal badan uu sameeyey wuxuu soo helay lacag 1 malyana, waxaa ka dhiman lacag 3 malyana. Sidaas darteed walaalkan Warsame oo ah wiil waxbartay oo curdun barbaaro, hadda mustaqbal sida adiga baad u rabto u raba, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu waa gaare ku xirantahay mustaqbalkiisu lacagtaasi 3da malyana. Walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed, Ilaahay dartii, islaamnimo, naxariis iyo bini'aadannimo ayaan Ilaahay dartii ugu soo safray. Ku dhowaad 2000 oo kilomitir ayaan u soo socday ama u soo safrayay. Idinka ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow inaan idin soo gaarsiiyo cabashada dhibka iyo rafaadka walaalkeen culayska haysta oo ii soo qayliyeen dadkan walaalka oo aabbahan uu halkaas igala soo hadlay oo islaamnimo aan ugu imaaday ayuu iga codsaday inaan idiin soo gudbiyo. Maalinka la qaawan yahay amaam alcaalamiina, hooska Alla mooyin hoos kale uusan jirin, sida culimmada noo sheegtana sidaqada hooskeeda la harsado, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashanaya inaan idiin soo gudbiyey, idiin soo bandhigay. Xujo iyo imtixaan bayna idinku tahay, dhammaanteen bay nagu tahay inaan ka jawaabno. Isagana waa lagu imtixaamayaa, annagana waa nalagu imtixaamayaa. Aabbaha wiilka dhalay baan laba erey weydiinayaa. Magacaada noo sheeg iyo bal culayska halkan ka jira.
Maxamed Mataan Aadan baa lii dhahaa. Culayska Ilaahay ka qaadirka maa koobi karaa, culays weyn baa jira. Muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanhayaa sidaas in laga soo caawiyo dhibka asaga ah. Waad garan kartaan cunug yar oo ilaamantiisay tahay aad ku akhristay ee aad wax ka rabtay inuu ku saacido, waqtiguu ku saacid lahayna xanuun la soo darsay. Waad garan kartiin xanuunkiisa iyo dhibkiisa.
Caadi u hadal, dadka la hadal. Marka way ku dhibaysaa.
Way dhibaysaa arrintaa, way dhibaysaa. Ninkii dhinto oo Ilaahay intuu ku imaado kaa qaado waxba ma ah. Arrintii waa igu dheeraatay, xanuunkii waa igu batay, meelaan la aadana waan ka siwa. Marka muslimiinta dhammaan waxaan codsanahayaa inay i saacideeyaan arrintaa, iyada iga saacideeyaan aan codsanayaa. Baahidayda intaa weeye.
Waad maqlaysaan aabbahan Soomaaliyeed cunto kama degto, habeen ma seexdo, maalinna ma hargalo. Dhibka culayska silaca iyo saxariirta wiilkiisa haysta ayuu la ilmeynayaa. Walaalayaal, hadduu diir naxo, bini'aadanimo, islaamnimo, soomaalinimo kugu taalo, ka danqo, dareen caafimaadka adiga aad qabto, xusuuso markaad wax cunayso. Walaalkeen haddii maalmaha la dhaqahayo hal maalin saacadii la dhaqahayay saacaduu ku darsado, Cunto ma cuni karo, ma seexan karo, ma neefsan karo, wax ma cabi karo, wuu dibirayaa. Warsamaan weydiinayaa, Warsame, bal culayska ku haya dadka muslimiinta u sheeg.
Waan salaamayaa dhammaan qof walba muslina oo Soomaaliya. Waxaan culeyskan wuxuu yahayaa muddo badan, waxaana halkan joogaa muddo 4 sano ku dhow. Culeyskan sidan aa ujeedaan nolosheydu waxay ka mid tahay dhaqmadan. Dhaqmadan ma seegi karo, haddaan seego ileen qof xanuunsan ayaan noqonayaa. Meeshan wiigi waxaan imaadaa laba maalin, maalinta tahay maalinta Arbacada iyo maalinta Sabtida. Meeshan waa la dhaqaa dhaqmadan, waxaana biyo jirkeyga ku jiro, kaadidii biyihii ana cabo kaadidii ma baxayso. Waxay noqonaysaa kaadidii biyihii in inta lagu bixiyo, ileen kaadidii keliya sifeynaya ayaa fail garoobay. Marka waxaan nahay wiilka dhalinyarada ah oo ku xanuunsan meeshan, waxaana xanuunka la soo dirsay anigoo iskuul dhiganaya ilaa waqtigana sidii ayaan nahay. Haddaan meel u baahdo inaan aado ma aadi karo, meesha tuuladayda iyo xaafadayda ma aadi karo, ilaan dhaqmo ma jirto. Marka dhaqmadaas meel aan ka helayo inaan joogo ayaa danta igu qasbtay, sidaas ayaan Nairobi ku joogaa. Dhibaatada i haysatana waa sidaa.
Dadka muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Dadka muslimiinta ah waxaan ka codsani lahaa, codsigaan u dhiibanaya waxaa waaye in ay soo caawiyaan insha Allah. Dhakhtarka wuxuu yiri ninkan qaliin ayuu u baahan yahay, qaliinkan hadda waa walaalkii diyaar noqday in keli u bixiyo, kelidiina hadda walaalkii diyaar ayuu leeyahay. Waxaana lacagtii la dhahay waa lacag 4 milyan ah. Marka waxaan rajaynaya aniga hadda sidaan hal waxaan haystaa lacag 1 milyan ah, lacag 3 milyanna waxaa laga rabaa in yacni aan ku kordhiyo hal 5 milyan. In lacagtaa 3da milyan oona helin ma sameyni karo qaliinka. Marka sidaas ayaana u codsanaya, marka sidaasaa jirto.
Ilaah baa idinku dhashay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad qiyaastaa qof runtii aan masquul gelaynin oon maaragtay waxba cuni karin oo bararahayo oo neefta ku dhegeysto ilaa iyo mushiinta qaaliga ah loo keeno, oo weliba 4 saacadood wuu halkan ku jirahayaa oo mushiinta keliyiisa ay dhaqaysa ama bahashaad aragtaan keliyaha ay dhaqaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo oo culeysyada adduunka iyo kuwa aakhiraba idinka qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada noocan oo kaleeta inuusan Ilaahay keliyihiina fariisinin, inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala isbitaal idin badin, inuu reerihiina iyo caruurtiina iyo ehelkiina xanuun ka badbaadiyo. Walaalayaal, walaalkeen aan soo caawino, dar Ilaahay u soo caawino, Soomaalina u soo caawino, aan kasoo danqano. 3 malyan hal qof aa bixin kara. Haddaan hal hal doolar, laba laba doolar isku darna ayaan awoodnaa inaan bixino. Nambarka wiilka iyo nambarka aabbaha oo ah kuwan shaashada ku qoran baad kala soo xiriiri kartaan, ayaga toos soo wici kartaan, ayaga iyo idinka cidna idinma dhexayso. Aan soo caawino, aan kasoo danqano walaalkeen hadduu Alla idmo, aan culayska la qaybsano. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed maxaad u diri lahayd oo fariina ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan ka codsanhayaa dhibkaas ihayo ood ila aragtaan in laga soo caawiyo ayaan codsanhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhibka waa dhib aad u kulul oo aad u xanuun badan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanhayaa inay isoo caawiso arrintaa, iyada iga soo caawisaan codsanhayaa.
Wallaahi baan ku dhaartay, idinkama xigo, qaraabo hoose iyo reer qansax iskuma nihin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan idinku dhaartay. Waxaan uga soo safray oo Nairobi, Dhadhaab uga soo safray oo Nairobi u imaaday, dan kale iyo howle khaasa ma ahayn. Waxaan u imaaday wiilka dhibkiisina idiin soo gudbiya, waan idiin soo gudbiyey, waa idiin soo bandhigay inaad ka soo jawaabtaan. Adiga i daawanaya xujo iyo imtixaan kugu tahay. Muuqaalkan ma aha mid siyaasadeed, ma aha mid xumaan ah, mana aha mid faakidaysi ah, mana aha mid aan view iyo subscribe iyo like midna ku raadinhaye. Gurmadka walaalkeen aan badbaadino. Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadada leh aan badbaadino, ka qayb qaadana gurmadkiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahayow qof kaste oo Warsame ka soo danqaday oo wax u soo diray, Ilaahu xooggiisa u barakee, aamiin dheh. Ilaahu xoolihiisa u barakee, Ilaahow dadkiisa u barakee, Ilaahow gaalada sharkeeda dhinac ka mari, Ilaahow cudurrada dhinac ka mari, Ilaahow midka xanuunsan caafi, Ilaahow midka fayoobida u wad, Ilaahow cibaadada u barakee, Ilaahow xoog u barakee, Ilaahow xoolaha u barakee, Ilaahow caruurta baari uga dhig, Ilaahow qof kastoo ka danqaday oo u soo naxariistay adigaa naxariis leh.